Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ku qabatay munaasabad lagu shaacinayay natiijada imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad sanad dugsiyeedka 2025 ilaa 2026. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, guddoomiyayaal, waalidiin, arday iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. 14-ka arday ee kaalmaha hore ka galay imtixaanka, 11 ka mid ah waxay ahaayeen gabdho, taas oo muujinaysa dadaalka, kartida iyo doorka gabdhuhu ku leeyihiin waxbarashada Jubbaland. Guusha gabdhahan ayaa sidoo kale fariin dhiirigelin ah u diraya ardayda kale, gaar ahaan gabdhaha, si ay ugu dhiiranaadaan waxbarashada una gaaraan heerar sare oo aqooneed. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jubbaland, Axmed Faarax Cali Aweys, ayaa munaasabadda ka hadlay.
Waaynu halkan maanta u fadhinaa waa xafladda shaacinta fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, ardada shahaadiga ah, sana dugsiyeedka 2026, 2025, 2026. In yaro horu dhaca haddaan idiin maro dulmaro, sidaad ula socotaan, dowladda dhexe Soomaaliya markay dhacday, hay-addii u horreysay ee soo kacday ama dhaqdhaqaaq bilowda waxay ahayd waxbarashada. Waxaa is abaabulay macallimiintii iyo ardadii iyo waalidiintii oo iskaashanaya. Sheeko dheer ka bacdi iyo waqti dheer oo isla soo mareen iyo marxalo kala duwan iyo duruufo badan oo ay kusoo shaqeeyeen ka bacdi, markii la sameeyey dowladdii Soomaaliya, waxaa la isku dayey in la sameeyo in laga gudbo waxyaalihii hore oo kumeelgaarka ah oo socday. Waxaa jirtay intaasoo manhaj inay hal iskool ka jiraan, intaasoo shahaado in laga bixiyo, intaasoo urur inay kala xukumaan. Waxaasoo dhan ayaa lasoo maray oo jiray oo lagu shaqeynayay. Waxayna ahayd runtii bilow fiican iyo meelka kac fiican bay ahayd, waayo meel wax laga bilaabo ayaa la helay. Imtixaanka dugsiga dhexe waxaa la bilaabay 2017-kii iyo 2018-kii, markii madaxweynaha dowladda Jubbaland iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ay iska kaashadeen sidii looga gudbi lahaa waxyaalahan daadsan oo ah shahaadooyinka kala duwan, manaahiijta kala duwan, imtixaanada kala duwan. Isagoo uu nagu hogaaminayo madaxweyneheenna ayaa waxaanu qaadanay istraatiijiye ah inaanu samayno hal imtixaan iyo hal shahaado iyo hal manhaj. Ilaahay amarkiisa waa ku guulaysanay, alxamdu lilah. Waxaa la sameeyey guddi ama panel loo tababaray inay imtixaanka dejiyaan, saxaan, qaadaan, saxaan, kabacdina isku soo dabaridaan.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Jubbaland, Cabdinaasir Seeraar Maax, ayaa hambalyo u diray dhammaan ardayda guuleysatay, gaar ahaan gabdhaha kaalmaha hore galay, isagoo ku booriyey inay sii wataan dadaalkooda waxbarasho.
Imtixaankan wuxuu ka mid yahay imtixaanaadkii wasaaraddu qaban jirtay shantii sane hadda ugu dambeysay. Wasaaraddu iyadaa qaada, ayadaa saxda, ayadaa soo ururisa. Waa imtixaan stateku uu leeyahay oo isagu si gooniya uu gacanta ugu hayo. Ardada statekan Jubbaland shantii ama saddexdii sane hadda ugu dambeysay ama afartii sane aan dhaho, runtii way dadaalayeen, iyagii wasaaraddooda way dadaalayeen. Markii laga hadlayo imtixaanaadka qaranka, sanadkan hadda aan ku jiro 2025, 26, waxaanu gallay toddobada qof ee ugu sarreysa ama 10-ka qof. Jubbaland waxay ku lahayd saddex qof, waxay ku lahayd nambarka labaad iyo nambarka toddobaad iyo nambarka sideedaad ay reer Jubbaland ahaayeen. Sanadkii ka horreeyeyna sidaasoo kale u ahaa. Aad iyo aad baan runtii yaanu u fiican nahay. Waxaan u mahad celinayaa waalidka ardadan dhalay, kuwa runtii guulaystay iyo kuwaan guulaysaninba waan u mahad celinayaa. Waxaana leeyahay, waxaan doonaynaa carruurta in maaragtay la garab istaago oo lagu dhiirigeliyo waxbarashada. Waxaan kaloo ka digaynaa mobeelada Ama waxaa laga dhahaa maaragtay social mediaha oo dhibaato badan ku haya waalidka iyo macallimiinta iyo maamulayaashuba inay ciyaalka aad iyo aad ay uga digtoonaadaan, aad iyo aad inay uga digtoonaadaan ilmaha. Maanta runtii fasalkan sideedaad ee maanta aanu halkan natiijadiisa u joogno wuxuu geli doonaa dugsi sare oo asaga gooni uu yahay oo ka duwan sidii hore ee Jubbaland ay ahaan jirtay, oonu bilownay sida la sheegay halkan. Waa guul weeye, waa arrin tijaabay ahayd, way noo hirgashay. Caqabado fara badan runtii way iska jiraan oo dhinacyo fara badan leh, laakiin waxaan rajaynayna annagoo dowladdeena kaashanayna inaanu ka gudbi doonno hadduu la yidhahdo waxyaalahaas oo dhan. Waxaan nagu mahad celinayaa dhammaan reer Jubbaland, ciidamada, saraakiisha iyo runtii howladeennada wasaaradda waxbarashada iyo waalidka iyo macallimiintaba garab istaaggii ayna siinayeen iyo dhiirigelintiina waanu ka mahad celinaynaa, aad iyo aad waanu uga mahad celinaynaa.
Hibe Cali Aadan, 5 Somali TV, Kismaayo.